Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta kulamada toddobaadka ee horyaalada Yurub. Si gaar ah waxaynu u eegi doonaa horyaalka waddankan Ingiriiska ee Premier League, kooxda Man City oo berri laga yaabo in loo caleemo saaro horyaalka iyadoo aan ciyaarinba kulanka Chelsea. Waa haddii laakiin Arsenal galabta ay wacdara kala kulanto garoonka City Ground Stadium ee kooxda Nottingham Forest. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa kulamada xiisaha leh ee galabta iyo caawa iyo berito la dhici doona, gaar ahaan Man United oo doonaysa inay isku daydo kaalinta afraad sidii ay ugu dhammaysan lahayd, iyo Liverpool oo cagta cagta ugu haysa Newcastle. Waxay ciyaari doonta Isniinta. Kulankaas haddii ay badiso, waxaa hubanti u ah inay ka qaybgeli doonto Champions League. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Real Madrid oo Arbacadii wacdaro oo ka qabsaday Champions League, ma awoodi doontaa inay dib u soo laabato oo dhabbihii guusha ay ku soo laabato? Barcelona ayana sidoo kale ka hadli doonaa. Horyaalka waddanka Talyaaniga xiise gaar ah ayuu leeyahay, gaar ahaan boosaska labaad, saddexaad iyo afraad ee laga qaybgelayo Champions League. Waa yahay, waxaan ku bilaabaynaa horyaalkan waddankan Ingiriiska. Galabta dhowr ciyaar ayaa jira ilaa iyo caawa. Kulamadaasi haddaynu si gaar ah u eegno xiisaha leh, waxaa dhici doona galabta lix ciyaar. Ciyaarta ugu soo horeysa goordhow garoonka Tottenham Hotspur waxay ku dhex mari doontaa kooxaha Tottenham iyo weliba Brentford. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Tottenham waxay isku dayeysaa sida ay ugu dhammaysan lahayd kaalimaha shanaad iyo afraad iyo lixaad iyo toddobaad, laakiin Europa League ayay u badan tahay inay ka qayb geli doonto. Kulankan inkastoo Tottenham gurigeeda ay ku ciyaarayso, haddana kooxda Brentford meesha lagama saari karo. Kulankii hore ee garoonka Brentford ka dhacay, 2-2 ayaa labadan kooxood ay babarac ku soo galeen. Gool ka midna waxa u dhaliyay ciyaartooyga Tony, inkastoo ciyaartooygan hadda ganaax 8 bilood uu ku maqnaan doono kadib markii lagu helay qamaar markaasi in uu xagga kubadda cagtaha u adeegsaday. Marka waxaa laleeyahay 8 bilood iyo garoomada ka maqnaan doonaa wiilkan. Ciyaartanna anigu waxaan is leeyahay inay noqon karto ciyaar xiise leh, barbardhacay u baahanta 1-1 inay ciyaartaasi ku dhammaato. Kulamada kale ee galabta dhici doona waxaa ka mid ah ciyaarta xiisaha leh ee garoonka Vitality Stadium ee kooxda Bournemouth ay ku martigelinayso kooxda Manchester United. Man United waxayna ka warqabnaa kulamada ay martida tahay inay tahay xaaladdu ay ka jaban tahay, waxaana Man United iminka isku dayeysaa inay badiso labada kulan ee ugu dambeeya si ay uga qayb gasho Champions League. Maxaa yeelay Liverpool oo toddoba kulan isku xigta badisay ayaa kaabiga ku haysa oo hal dhibic ka hooseysa. Marka waxay u badan tahay Man United inay dagaal geli doonto, laakiin meesha walaacan ka qabaa waxay tahay Man United kulamada ay martida tahay. Haddii Man United ay ku dhammaysato kaalinta afraad, ayna ku guulaysato Carabao Cupka, lagana yaabo FA Cupka inay Man City ka qaado, waxay noqon kartaa runtii xilli ciyaareed guul ah Man United kooxda la yiraahdo. Laakiin waxay ku xiran tahay sidii kaalinta afraad ay ugu dhammaysan lahayd, inagoo og Newcastle inay kaalin saddexaad u dagaalamayso, Liverpool ay kaabiga kusoo hayso. Waa hagaag, isla Liverpool galabta ciyaar adag ayay ku leedahay garoonkeeda Anfield Stadium. Kooxda Aston Villa ayay qaabili doontaa. Liverpool inkastoo toddoba kulan oo isku xiga ay badisay, gurigeedan ay ku ciyaarayso, haddana meesha lagama saari karo Unai Emery ciidankiisa Aston Villa weerarka ay ku ciyaarayaan. Aniga waxay ila tahay Liverpool inay isticmaali doonto weerar. Ciyaartanna lama oran doono gool la'aan. Ciyaar waxay noqonaysaa furan oo goolo la iska dhaliyo. Inkastoo aan isleeyahay Liverpool waa ay badin kartaa, haddana Liverpool waxay u baahan tahay inay badiso labada kulan ee u dhiman si ay iskugu daydo inay soo qabato kooxda Man United ama kooxda la yiraahdo Newcastle United. Liverpool iminka 65 dhibcood bay leedahay, 69 dhibcood bay leedahay kooxda la yiraahdo Newcastle, oo Newcastle hal waxay u baahan tahay kulan inay badiso. Haddii kulanka Isniinta ay badiso, Newcastle waxay xaqiiqsanaysaa Champions League. Laakiin kooxda khatarta ku jirta waa Man United. Haddii Man United maanta laga badiyo oo Liverpool ay badiso, laba dhibcood ayaa laga kormari doonaa kooxda la yiraahdo Man United. Marka Liverpool kulankan waa kulan geeri iyo nolol u ah. Aniga waxay ila tahay inay badin doonto Liverpool, lagana yaabo inay ku badiso 3-1. Waa tahay, intaan u guda gelin kulanka Nottingham Forest iyo Arsenal, Kulamada kale ee maanta dhici doona waxaa ka mid ah Crystal Palace oo marti ku ah garoonka Fulham ee Craven Cottage. Sidoo kale Everton ayaa waxay marti ku tahay garoonka kooxda Wolves ee Molineux Stadium. Kulamadaasina waa kulamada kale ee dhici doona. Kulanka xiisaha leh ee galabta isha lagu wada hayo waa ciyaarta ka dhici doonta garoonka la yiraahdo City Ground Stadium. Kooxda Nottingham Forest waxay qaabili doontaa kooxda Arsenal. Arsenal inkastoo iminka horyaalkii aysan rajo ka lahayn oo meesha ay ka baxday rajadaasi, haddana waxay isku dayi doontaa labada kulan ee u dhiman sida ay ugu badin u badin lahayd oo ay ku dhammaysan lahayd horyaalkan iyadoo badisay. Laakiin Nottingham Forest waxay u dagaalamaysaa horyaalka inay kusii jirto. Taas ayaa Arsenal dhibaato ku noqonaysa. Waxaa ciyaartan laga yaabaa Arsenal in kulankaas lagu adkeeya ayaa dhici karta. Weliba waxaa imaan karta haddii Arsenal galabta laga badiyo, isla caawa Man City horyaalka ayaa loo caleema saaraya, iyadoo berri aan ciyaarin kulanka Chelsea. Marka Arsenal ma samayn doontaa inay ugu yaraan ku adkayso Man City oo istiraahdo xoogaha dib u riixa, si aan loo dhihin iyadoo kulamo badan u dhiman yihiin ayay horyaalka ku guuleysatay? Aniga waxay ila tahay ciyaartaas in Arsenal ay wacdaro soo bandhigi doonto, Artetana uu rabo jawaab ciyaartoydiisa ku aadan wacdarihii iyo ceebtii iyo fadeexaddii ka qabsatay kooxda Brighton oo saddex xilli ciyaareed oo isku xiga garoonka Emirates guul ku gaaraysa. Haddii Nottingham Forest nasiibka u heliyo, way dhici karta ciyaartaasi inay babardhac noqoto. Berri oo Axada, kooxda West Ham United garoonkeeda East London Stadium kooxda Leeds United ayay ku qaabili doontaa. Brighton waxay ku qaabilaysaa garoonkeeda Amex Stadium kooxda Southampton oo horyaalka ka dhacday. Laakiin ciyaarta dhaaftay berri waa kulanka Etihad Stadium ka dhici doona ee kooxda Chelsea ay marti ku tahay garoonkaasi. Chelsea oo marxaladda aan ognahay ku sugan iyo Man City oo waxa ay samaynayso aan ognahay, waxaan u malaynayaa nasiib darro inay ku tahay Chelsea xilligan inay la ciyaarto kooxda la yiraahdo Man City. Man City inkastoo horyaalka Premier League xagga u yaal, haddana waxaan ognahay Champions League inay finalka joogto kadib wacdar culus oo ay ku dhigtay kooxda la yiraahdo Real Madrid. Garoonka Bayern Munchen 3-0 looga badiyey, garoonka 4-0 looga soo badiyey kooxda la yiraahdo Real Madrid, garoonka Arsenal laftigeeda lagu soo ciqaabay, inkastoo gool ay dhalisay Arsenal iyadu 3-1 ay kusoo dhamaatay. Haddana Chelsea oo dhaawacan oo meydkeedii iyo dhaawaceeda jiidanaysa haddii ay tagto, anigu waxaan malaynaya in loo yaabi doono. Waa laga yaabaa Frank Lampard inuu is yiraahdo ku adkee Man City oo wax uun uu sameeyo, laakiin aniga waxaan malaynayaa ciyaartaas inay noqon doonto ciyaar Haaland uu ku dagaalami doono, ma saddexley baa dhalin doontaa, Kevin De Bruyne goolasha uu u ordi doono, cid walba ay u fafakan doonto Chelsea sida gool ay uga dhalin lahayd. Marka inkastoo kubadda cagta ay tahay oo wax kasta ka dhici karaan, haddana waxaan is leeyahay horta Chelsea inay gool dhaliso aad bay u adkaan doontaa. Hadday difaaceeda gasho oo is adkayso, waa dhici kartaa inay 2 iyo 3-0 iyo looga badiyo, laakiin aniga waxaan ka baqayaa inay ciyaartaas noqotoba 5-0. Maxaa yeelay Man City waxay dhigaysaa waan ka warqabnaa. Labada kooxood iminka ugu sarreeya way Premier League oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ku dhammaysan doona sida la hubo. 61 goolba iminka ay leedahay kooxda la yiraahdo Man City. Arsenal oo ku xigta 41 gool bay leedahay. Macnaheeda waxay tahay Man City waa usoo laaban doonaa kulanka Newcastle iyo Leicester City, laakiin horyaalka aynu eegno. Man City 92 gool bay dhalisay, 92 gool. 31 gool baa laga dhaliyey, 61 waa usoo hartay. Kooxda ku xigta waa Arsenal oo 83 gool dhalisay, inkastoo goolo badan laga dhaliyay, 42 gool laga dhaliyey. Kooxda Liverpool oo ayadana saddexaad ku jirta goolasha ugu badan dhalisay, 70 gool bay leedahay. Bal fiiri farqiga u dhexeeya Liverpool iyo Man City, 22 gool ayay dheertahay kooxda la yiraahdo Man City. Marka halkaas haddii Chelsea ay aaday, nasiibkeeday qabtaa. Chelsea bal aan eegno. Chelsea kooxdaas iminka aad u jeedaan oo Chelsea la oran jiray, 36 gool bay dhalisay. Goolasha laga dhaliyey ayaa badanba, 41 gool baa laga dhaliyey. Dhibaatada kale waxay tahay Chelsea 11 kulan bay badisay, 10 bay barbardhac gashay, 14 kulan baa laga badiyey. Marka xilli ay aado garoonkaas oo wanaagsan ima muuqato. Waa hagaag, aan ka gudubno horyaalka Talyaaniga iyo horyaalka waxaan eegi doonaa sidoo kale Spain, laakiin kulan waxaa jira xiise leh oo Isniinta dhici doona. Waa Newcastle United oo garoonkeeda ku qaabili doonta kooxda la yiraahdo Leicester City. Leicester City xaalkeedu ma fiicna, waan ka warqabnaa. Ciyaartan Newcastle haddii ay badiso, Champions League way ka qayb geli doontaa. Brighton wixii lagu dhiga waa ogeen habeenkii Khamiista. Leicester City inkastoo 10-ka kooxood ee ugu hooseeya ay goolasha ugu badan dhalisay, haddana difaaceeda wuxuu yahay difaac buunsho ah. Yani difaaceeda waa, waxaan oran karaa, difaac aad u jilicsan. Marka Newcastle waa ka warqabnaa waxa ay dhigayso iyo goolasha ay dhalinayso iyo siday cerkaas u marayso. Kulankaasna way og tahay haddii ay badiso inuu meel u yaallo Champions League ka qaybgalkiisa. Waxayna og tahay Liverpool inay soo kacday, Man United ay ciyaari doonto maanta. Haddii ay badiso marka Man United iyo Liverpool, culays baa fuuli doona. Marka xilli adag ayaa anugu oran karaa. Sidoo kale kooxdaasi Leicester City way aaday garoonka la yiraahdo garoonka St James Park. Waa hagaag. Horyaalka Bundesligaha Jarmalka haddaynu eegno, galabta shan ciyaar ayaa la ciyaari doonaa. Ciyaarta ugu xiisaha badan waa Bayern Munich oo garoonkeeda ku qaabili doonta kooxda RB Leipzig. Werder Bremen Cologne ayayna qaabili doontaa. Frankfurt waxay marti u tahay FC Schalke. Union Berlin ayana waxay u tegaysaa kooxda Hoffenheim. Hertha Berlinna Bochum ayay soo dhaweynaysaa. Berritoole saddex ciyaar ayaa jira. Kulanka ugu xiisaha badan waa Borussia Dortmund oo Augsburg la ciyaari doonta. Bayer Leverkusen Borussia Mönchengladbach ayay la ciyaari doontaa. Mainz Stuttgart ayay la ciyaari doontaa. Horyaalka waddankaasi weli laguma kala bixin Bundesligaha Jarmalka. Bayern Munich ayaa ku haysa hal dhibic oo 68 dhibcood bay leedahay. Borussia Dortmund 67 dhibcood bay leedahay oo kaalinta labaad ayay ku jirtaa. RB Leipzig kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, 60 dhibcood bay leedahay. Union Berlin 59 dhibcood bay leedahay, kaalinta afraad bay ku jirtaa. Xagga hoose haddaynu eegno, kooxda la yidhahdo Hertha Berlin ayaa kaalinta 18aad ku jirta oo 25 dhibcood bay leedahay, xaalkeedu ma fiicna runtii. Stuttgart 29 dhibcood bay leedahay. Labadaas kooxood inay baxaan ayay qarka u saaran yihiin. Waayahay, waxaan eegaynaa iminka horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-ga. Dabcan waa lagu kala baxay Talyaaniga oo Napoli ayaa horyaalka ku guuleysatay, laakiin kaalimaha labaad, saddexaad iyo afraad ayaa dagaal adag uu ka jiraa. Maanta saddex ciyaar ayaa la ciyaari doonaa. Cremonese Bologna ayay la ciyaari doontaa. Veronana Atalanta ayay marti u tahay. Sampdoriana waxay marti u tahay kooxda AC Milan. Berritoole waxaa la ciyaari doonaa afar kulan. Kulanka ugu xiisaha badan waa Napoli oo garoonkeeda Diego Armando Maradona ku qaabili doonta kooxda Inter Milan. Meeshaas waxaa ku jira Argosi. Lazio waxay marti u tahay Udinese. Torino waxay qaabili doontaa Fiorentina. Lecce Spezia ayay la ciyaari doontaa. Isniinta waxaa la ciyaari doonaa laba kulan. Empoli Juventus ayay marti gelin doontaa. Salernitana waxay marti u tahay kooxda Roma. Xagga kale horeynta haddaynu eegno horyaalka waddanka Talyaaniga, Napoli oo horyaalka qaaday 83 dhibcood bay leedahay. Juventus oo kaalinta labaad ku jirta 69 dhibcood bay leedahay. Inter Milan 66 dhibcood bay leedahay. Lazio 65 dhibcood bay leedahay. AC Milan 61 dhibcood bay leedahay. Roma 59 dhibcood bay leedahay. Marka meesha dagaalka ugu badan oo ka jiri doonaa waa kaalinta afraad. Roma ma isku dayi doontaa inay kulamada saddexda kulan u dhiman Jose Mourinho uu dagaal galo, inkastoo finalka uu tegay Europa League? AC Milan laftigeeda rajadeedu way liidataa, maxaa yeelay afar dhibcood baa laga koreeya iminka. Kaalinta afraad kooxda ku jirtana waa Lazio. Waa hagaag. Xagga hoose horyaalka waddanka Talyaaniga haddaynu eegno, Sampdoria ayaa ugu hooseyso, 20 dhibcood bay leedahay, xaaladeeduna ma sahlana. Kulamadaas kulankan maanta haddii aysan badinna waa loo yaabaa. Cremonese ayaa ku jirta kaalinta 19aad, 24 dhibcood bay leedahay. Verona laftigeeda qilqil bay ku jirta oo waxay leedahay 30 dhibcood. Waa hagaag. Horyaalka waddanka Spain ee La Liga haddaynu eegno, maanta ilaa iyo caawa shan kulan ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu xiisaha badan waa Barcelona oo Real Sociedad qaabili doonta caawa 10-ka fiidnimo saacadda Geeska Afrika. Athletic Bilbao Celta Vigo ayay martigelin doontaa. Villarreal Girona ayay marti u tahay, waa goordhow ciyaartaasi.
Real Mallorca Almeria ayay iyana marti u tahay. Getafe waxay qaabili doontaa kooxda Elche. Maalinta Axadda ah afar kulan ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu xiisaha badan waa Real Madrid oo marti u ah Valencia. Atletico Madrid Osasuna ayay qaabili doontaa. Rayo Vallecano ayana waxay qaabili doontaa kooxda Espanyol. Real Betis waxay iyana marti u tahay kooxda Sevilla. Horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha, inkastoo Barcelona ay ku guuleysatay, kaalinta koowaad ayay ku jirtaa oo 85 dhibcood bay leedahay. Real Madrid 71 dhibcood bay leedahay, 14 dhibcood ayaa laga koreeya. Atletico Madrid 69 dhibcood bay leedahay oo kaalinta saddexaad bay ku jirtaa. Real Sociedad 62 dhibcood bay leedahay oo kaalinta afraad ayay ku jirtaa. Xagga hoose haddaynu eegno, Elche horyaalka way ka dhacday. Waxaa kaloo qiilqiil ku jira kooxaha Espanyol oo 31 dhibcood leh oo kaalinta 19aad ku jirta. Getafe 34 dhibcood bay leedahay iyaduna oo kaalinta waxay ku jirtaa 18aad. Marka xaalkeedu ma fiicna runtii, gaar ahaan Espanyol. Waa hagaag, falanqaynta kulamada toddobaadka horyaalada Yurub intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawade, adiga kooxdaadu xaggee bay ku jirtaa? Maxaad u rajaynaysaa inay horyaalka ku dhammaysato? Nala wadaag fikirkaaga qaybta hoose ee falcelinta noogu soo dir. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.